Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta aad joogtiin, waa wada salaamaya. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay qisooyinka ay igu barateen. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay qiso ka dhacday dalka Canada oo ku dhacday reer laba caruur haystay, oo markaa aabihii, hooyadii iyo wiilkii loogu yimi iyagoo dhintay. Qisadan idinka sheekeyn doonaa, insha Allah. Reerkan waxay haysteen laba caruur ah. Marka hooyada waxaa la odhan jiray Debra, aabahana Mark. Inan yaro bay haysteen 8 jir ah iyo gabadh yaro 12 jir ay haysteen. Waxay iska ahaayeen sida dee reeraha maaragtay caruurtooda korsanaya ee usoo jeeda caruurtooda, nolol fiican bay ku noolaayeen. Laakiin inantooda yar ee 12 jirka ah baa, maxay ahayde, waxay bilowday in ay lifestylekeedii iyo nolosha siday maaragtay markay 12 jir noqotay bay nolosheedu isbedeshay. Waxay bilowday inay makeup madow ay marsato. Dadkaana garanayn, waxa la yihahdo gothic. I hope inaan si fiican maaragta ugu dhawaaqayo, laakiin waxa la yihahdo lifestyle gothic oo inta badan western people, maaragtay, dadkan reer galbeedka caruurtooda teenagerka iyo waxyaabaha. Aniga markaan korayay waan xasuustaa asxaab badan oo aan maca aan saaxiib ahayn baa markii dambe waxaa galay. Waxweeyaan marka ay noqdaan dhalinyarada Yurub jooga ama Maraykan meelahaas, lifestyle bay bilaabaan iyagoo markay 13 jir, 14 jir, 15 jir ay yihiin ama qaar ka weynba. Waxweeyaan everything waa black. Dharka ay xidhanayaan waa inuu madow noqdo, makeupka ay marsanayaan madow, wax kasta madow, shandadaha ay qaadanayaan madow. Waxweeyaan aan waxumanayaa si fiican uma fahansin, laakiin waxa ay ku dhex jiraan waa waxa jinka, waxyaabaha maaragta baqdinta leh ee normally inagu dee ka carari lahayn, maaragtay, dadka Muslimka maaragtay aaminsan. Waa wixii madow oo dhiigga jecel yihiin, sheekooyinka xun maxay laga baqo wax, I don't know. Anyway, sawiraan soo dhigaya, waa fahmi doontaan lifestylekaas. Marka music gooniya dhegeystaan, dharka ay xidhaan maca gooni weeyaan, everything waa different buu ka yahay. Picturekan ay tusaya maarta saa u fahantaan. Marka inantoodii Jasmine baa la yidhahdaa magaceeda. Inantii yareed waxay bilowday inay lifestylekaas ay dhex gasho. Waxaana baray wiil ay baratay markaa meel music iyo waxaa lagu qabanayay ay tagtay. Wiil bay ka baratay 23 jir ah bay isbarteen. Idan waa 12 jir, wiilkuna waxa weyaan 23 jir weyaan. Marka in badan buu ka weyn yahay, iyadu weli 12 jir. Dee anigu waxaan u arkaa qof caruura weeyaan, isku caqli maaha. Marka wiilkani marka isagu lifestylekan ku jiraa, gothic lifekaas ku jiraa, gebigiisaba wuxuu u dhaqmaa si kale, maaha normal people say u dhaqmaan oo kale, waxyaabo kaloo aaminsan yahay. Marka isagu nolol different buu kusoo koray. Hooyadii aabihii, I think hooyadii way dili jirtay, abuse bay ku samayn jirtay, alcoholic maaragtay bay ahayd oo khamriga si xun u cabi jirtay. Marka nolol xun buu kusoo koray. Marka loo eego gabadhan Jasmine, iyadu waxay kusoo kortay nolol hooye aaba haysata oo maaragtay nolol fiican ah dee maaragtay, school, guri iyo nolol raaxa oo kale. Hooyadii aabaheed may abuse garaynaynin, space bay haysatay, guri bay haysatay, dhaqaalay haysteen. Marka isagu nolosha uu kusoo koray iyadu nolosha marka ay ku jirto hooyadii aabaheed ay maaragtay dee ku hayeen isla isku mid ma ahayn. Marka wiilkani inantiibu markii dambe maskaxda ka qabsaday oo uu soo jiitay inantii yara 12 jirka ahayd. Horta wuxuu ku bilaabay marka hore inay lifestyleka uu ku jiro, nolosha maaragtay, labiskan differentka ah inuu soo geliyo. Inantii way soo gashay wixii, waxayna bilaabeen inay isla sheekeystaan oo ay noqdaan boyfriend and girlfriend oo kale ay noqdaan. Marka hooyadii aabaheed inanta Jasmine waxaas ma oga, war uma hayaan. Inantii waxay arkeen inantii isbedelaysa oo timaheedii iyo indhaheedii indha kuul madow marsanaysa, gebigeeduba dabeecadeedii isbedeshay oo ay qof noqotay maaragtay qof dadku ay ka baqayaan oo kale. Iskuulka waxaa layidhi caruurta, maxay ahayd, iskuulka markay yimaadaan dadkii ay maaragtay iyada ay isnecbaayeen oo kale, waxay bilaabeen inay iyada ka cararaan oona usoo dhawaanin, waayo attitudekeedii, dhaqankeedii iyo muuqaalkeedii oo dhan wuxuu noqday si wax cabsi cabsi oo kale, laga baqay oo kale. Ogaada, xasuusta, waxa weyaan qaar dadkani waxay aaminsan yihiin dharkan qura maaha, waxay macaa aaminsan yihiin. Markaa sugna wax weyaan wax xun weyaan. Aaminka ay ka qabaan nolosha oo dhan waa different. Marka inantani markii ay saa ku waday, marka inantani Jasmine Inankii waxay bilaabeen inay si rasmi maarata ay isla saaxiibaan. Markii dambe hooyadii aabaheed baa ogaaday in ay inantoodii nin weyn la sheekaysato oo ay iskuulkii inantii de ahayn ay yaqaaneen, dabeecaddeed isbedeshay. Isla markiiba waxay ku dhaqaaqeen inay maaragtay xal helaan siday inantan ninkan uga reebi lahaayeen. Alaa kulli xaal, markii dambe way ka reebeen. Gurigii bay inantii ku xidheen, waxay yidhahdeen ma baxaysid. Laakiin waxay haysatay qalab ay kula xidhiidho, telefoonka kale, waxyaabo kale maaragtay bay guriga. Marka xidhiidhkoodii muu kala go-in. Oo maxay ahayday inantan Jasmine intii meelo badan bay wax ku qorqortay, wax sasawirtay. Marka hooyadii aabaheed waxay isleeyihiin maadaama ayna baxayn, iyagu ilaalinayaan, markaas inantan ninkan way ka go'day. Marka laakiin lifestyleka ay ku jirtay, wixii musicii qaylada ahaa ee xumaa ee dee gothic ahaa, lifestyleka markaa ku jirtay weli kamay bixin. Dharkeedii isma bedelin, makeupkeedii isma bedelin. Hooyadii aabaheed dee waxay aaminsan yihiin kolley waa teenager, wax weeyaan kolley wax weeyaan xilli maaragtay bay ku jirtaa. Intooda badanna waa runo, lifestylekaas teenagerka maaragtay Yurub meelahaas anigu waan ku arkay dee marka anigu korayey way galaan, hadhowta waa ka baxaan. Marka waxayaan waa just a phase oo kale, waa xilli, waa waxaweyaan waa stage maaragtay ay ka bixi doonto oo kale bay islahaayeen baa u malaynayaa. Laakiin ninkaasu bay ka mamnuuc ka dhigeen inay is arkaan. Wiilkii markii dambe gurigii buu yimi, xal bay heleen siduu gurigu yimaado. Marka xagga hoose baa meel ka fureed baa u malanaya saha guriga. Gurigii markuu ninkuu yimi, sanqar bay sameeyeen miyaa, waxbay maqashay hooyadu. Hooyadu soo carartay, inantii bay u timi, waxay aragtay ninkii oo la jooga. Hooyadii baa qaylisoo. Markaa qayladii dee isla markiiba wiilkana wuxuu isagu aaminsan yahay, waxaa malanaya kolley waa qof maxay ahayd maskaxdiisu aanan maaragtay aanan stable ahayn oo maskaxdiisu caadi ma ahayn, waayo wuxuu aaminsnaa, wuxuu yidhi magac buu isu bixiyey, uu yidhi waxaan ahay anigu werewolf wax la yidhahdo, oo waxa weeyaan inta badan filmaanta maarata baqdida ee cabsida leh lagu dhex sameeyo, waa bahal qof nin haddana u eg oo kale. Intana wuxuu ka yahay bahal oo kale, jirkana waxay qof nin oo kale ah. Waxaasuu yidhi baan ahay, markaa 300 oo sana baan jiraa. Waxaasuu isagu aaminsan yahay, muuqaalkiisuna waa baqdin oo kale. Marka dadkana wuuba isaga wuuba ka helayaa in maaragtay laga baqayo kale. Marka inantii markii ay markaa hooyadii markay aragtay ninkii oo meesha ku dhex jira, inankii markii wuxuu soo qaaday mindi buu soo qaaday, hooyadiibuu mindi geliyey. Hooyadii markuu dilay, hooyadii wuxuu ku leeyahay die, dhimo, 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 dhimo. Waxaa maqlay aabihii. Aabihii baa soo cararay isaguna oo wuxuu soo qaatay wax maxaa la yidhahdaa, wax mindi oo kalaaba isaguna soo qaatay. Laakiin ninkani mar hore wuu diyaar garoobay maaragtay. Marka isagana waa lasoo qabtay, halkiiba isagana uu ku dilay, aabihiina ku dilay. Marka inantu, marka hooyadii aabaheed uu ninkan ay la sheekaysato uu dilayo, iyada waxa ma odhanayso, meel bay taaganta, meel bay fadhidaa, waayo waxaan oo dhan way isla qorshaysteen, waa qorshe buu ahaa ay isla ogaayeen. Inantana markaa too much. Marka inantan yar ay reerku ay dee ay dhaleen, isbedelkan ku dhacay way fogaatay. Xilli ay maaragta ay nolosheeda maaragta ay tiraahdo dee caadi kusoo noqon kale umalani ama ay naxdo kale may ahayn. Waxay gaadhay go-aan ay maaragta ay ku faraxsan tahayba. Marka isla markii ay aragtay hooyadii aabaheed ay dee meed yihiin, labadii way israaceen guriga. Markaa waxaa ku jira weli walaalkeed oo 8 jir ah. Xagga sare kortay. Inankii yaraa walaalkeed bay qolkiisa ugu tagtay, iyadoona waxba ku odhan bay intay qoortiisa soo qabatay way gowracday, way jartay. Mindidii markaa uu ninku ku dilayay waalidkeed bay soo qaaday oo walaalkeed intay qoorta qabatay bay saa u kala jartay. Kalmad kuma odhan, way baxday, way baxeen, way israaceen. Gurigii markay ka baxeen, noloshooday galeen, noloshoodii caadiga ahayd ay awalba ku jireen. Restaurant baa la tegay, waa la casho tegay, waa la qadeeyey, kama qasnaba. Inantan waa 12 jir, xasuusta. Maalintii dileen, maalintii ku xigtay walaalkeed wuxuu la ballansanaa wiil yara oo ay isla ciyaaraan, guriga isla ciyaaraan, oo ay wiigii mar ay isu yimaadaan oo kale. Wiilkiibaa xaafadii yimi, hooyadii baa markaa la socota. Kolley isagana waa 8 jir hadduu wiilkan yahay, kolley kama weyna. Marka hooyadii baa la socota oo xaafadda u keenaysa. Xaafadii wiilkii yaraa markuu yimi baa hooyadii markaa Dabadii taagantay. Markaa wiilkii yaraa gurigii markuu soo galay buu daaqadii wuxuu ka arkay wax aan dee qofna maaragtay oo rumaysanayn, dhiig meel kasta daaqadii buu ka arkay. Markaa mayd, wax mayd u eeg oo kale. Wuu qayliyey, hooyadii buu yeedhay. Hooyadii baa markaa iyaduna timi, eegtay. Markaasay way aragtay inayna wax dee si ay wax qaldan yihiin. Waxay aragtay gurigii dhexdiisa oo dhiig meel badan dhiig ku yaallo, wax qof sii jeefana ay jidh dhulka jiifa ay aragtay. Isla markiiba booliiskii bay u yeedhay. Booliiskii gurigii bay yimaadeen. Markay yimaadeen waxay arkeen laba qof oo meyda xagga hoose, xagga sarena waxay ugu tageen inankii yaraa ee 8 jirka ahaa ay iyadu markaa gacanteeda ku dishay. Marka booliisku isla markiiba way naxeen oo waxay ogaadeen inuu reerkani inay laba caruur haysteen, wiilka 8 jirka ah iyo gabadh 12 jir ah, laakiin gabadhii ayna xaafadda joogin. Marka isla markiiba booliiska waxay is yirahdeen inantiina waa la afduubay oo guriga waa laga qaaday, saddexdana waa la dilay. Marka inantii isla markiiba waxay is yirahdeen, "Oh, that's good, waxaan heli doonaa dee inay inantii soo helaan," iyagoona weli maaragtay waqtigiiba dee aan ku dhaqaaqinba oo guriga ka bixinba bay gurigeedii bay baadhbaadheen, qolkeedii bay baadhbaadheen. Qolkiiba waxay doonayaan inay wax ka helaan clue maaragtay yay la sheekeysan jirtay, waayo inta badan qofka marka la afduubo qof yaqaano weeyaan. Marka waxay isleeyihiin inantana yar bal eega qofka ay la xiriiri jirtay, compuuteradeedii waxweyaan. Xataa xasuusta compuutero iyo email iyo waxaas beriga way jireen, waxweyaan 2006kii weyaan. Marka computerkeediiba waxay ka heleen iyo waxyaabo badan bay ka heleen, iyo guriga qolkeeda waa sawir baa ku dhegsanaa, sawirka ku dhegsanaa oo ay gacanteeda ku sawirtay. Marka sawirka wuxuu yahay iyadoo guriga hooyadeedii aabaheed ka cararaysa oo guriga ay sawirtay mayd yaallo kale, qof dad dhintay oo kale ay ku sawirtay oo ay cararayso oo guri kale ku cararayso oo leedahay saas ah, ay faraxsan tahay oo kale, oo markaa guri kale oo inan taagan yahay, nin taagan yahay sawirtay. Waxaas oo dhan way sawirtay, ay isaga ku ordayso. Way yaabeen, waxbay fahmeen, waxay yidhahdeen waxna caadi maaha. Waraaqihii bay eegeegeen. Marka sawirkan waraaq ka mid a oo ku ag hareeraheeda taala waxaa ku qoran af Ingiriisi oo ku qoran, sheekadu waxay ku bilaamaysaa anoo iyaga dila, hadhowtana ninka aan la socdo ku dambeyn doona. Markiiba way fahmeen. Markiiba waxay doondooneen siday u heli lahaayeen inantan iyo ninkan ay la sheekaysato. Ay de kolley iyadu iyaguma oga noocuu yahay, laakiin waxay ogyihiin inay qof ay jeceshahay, nin ay jeceshahay, oo markaa sheekadana maaragtay ay say moodayeen aynay ahayn. Iyagu waxay islahaayeen inan yaroo 12 jira isma laha reerkan bay dishay ama way ka dambaysaaba, hooyadii aabaheed bayba ka dambaysaa dilkooda, ismama laha. Booliiskii waxay ku dhaqaaqeen inay baadin doonaan inanta yar Jasmine iyo ninkan ay la socoto. Next day baaba la helay, isla markiiba saacado ka bacdi baa la helay maalintii, iyagiyo meel cunto lagu cunayo joogo oo ka qasnayba, qoslayo, gacanta is haysto, isdhugdhunkanayo ama ka qasnaynba. Booliiskii dee shock bay ku noqotay. Waxay yidhahdeen waxaanu weligiis maan lahayn inan qof da-daa leh 12 jir ah baanu doondooni doonaa. Weliba sababta aan doondoonin waxa dilka yaa ka dambeeyey, like dilka hooyadeed iyo aabaheed iyo familigeeda iyo walaalkeedba. Marka markay meesha labadoodaba qabteen, inan kalaa la socotay oo ayada saaxiib yihiin, isku iskuul yihiin baa la socotay. Saddexdii qof markaa way qabteen, waa la wareystay. Marka labadoodiiba markii la qabtay, iyadaa markii hore, markii ugu horeysay isla markiiba la xukumay, maadaama ay 12 jir tahay. Waxyaaba badan ma maaragtay, sharciyada isku mid maaha. Marka iyada way diiday horta, may aqbalin, non guilty bay tiri. Waxay tiri guilty mehi anigu, waxaan maan sameyn, way diiday. Laakiin waxaa la yidhi maadaama ay tahay 12 jir, maximumka inta la xiri karo yada waa 10 sano, waayo maadaama ay minor tahay oo ay 12 jir tahay, waa inan yar weeyaan. Marka sharciyada Canada anigu ma aqaano, Canada ma joogo, laakiin sida leeyahay waxa weeyaan hadduu ilmo yar yahay, wax kasta uu sameeyo, inta qof uu dilo, mu 20 qof dilo, inta ugu badan ee qofkaa la xiri karo, 12 jir hadduu yahay, 11 jir hadduu yahay, 10 hadduu yahay, waxa weeyaan 10 sano, wax ka badan ma jirto. 2007kii baa la xiray, waxayna kasoo baxday 10 sano kabacdi. 10 waxaa loo xisaabinayaa 2006kii Intii maxkamaddu socotay jeelkay ku jirtay. Marka 2007kii markii ay jeelka ay si rasmi u gashay, waxaa laga jarayaa intii dee ay ku jirtay. Marka 10 sano ka bacdi bay kasoo baxday, oo ah 2016kii, 3 sano ka hor, hadda 4 sano ka hor bay hadda kasoo baxday jeelka. Nolosheedii oo dhanna waa la qariyey, magaceedii iyo waxyaaba badan, wax kasta waa waxweeyaan waa la qariyey, waayo markay waxaa samaysay waxaa la yidhi caruur bay ahayd. Marka waxaa la siiyey second chance baa la siiyey oo kale. Criminal recordna maaragtay dhe wax dembile maaragtay dembile ma noqonayso. Waa laga maanta casekeedu waxa weeyaan uu maran yahay, waa laga baabiiyey, laakiin nolosheeda waa lagu waxa la yidhi waa la dabageli doonaa. I don't know se u dabageli doonaa, laakiin waa qof maanta free ah oo walaalkeed maaragta wataas gowracday just because way 12 jir bay ahayd. Maanta nolosheedii waxa weeyaan waa inagoo kale, sida inagoo u noolahay bay u nooshahay. Iskuul bay gashay baa la yidhi, way shaqaysataa, laakiin qofna ma ogaan karo magaceeda. Magaceedii wixii wax kastaba laga bedelay. Marka laakiin waxay noo soo haray ninkii dee ay la sheekeysanaysay. Ninkii isaga waxaa lagu xabsiga waxaa la geliyey for life, weligii isagu xabsiga ku jiri doonaa. Waxa lagu cadeeyey de inuu isagu dilay labadan qof, laakiin wuxuu yidhi: "Anigu maalintaas khamri baan cabsanaa, yadaana waxaan oo dhan ka dambeysay, yadaa doonaysay inay guriga ka cararto, yadaa doonaysay hooyadii aabaheed inayna dib usoo dabagelin, oo anigay waan is jecelahay. Marka anigu waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay dee aniga dembiilayga dhigin." Laakiin lagama aqbalin, waayo waxaa la helay gacmihiisii iyo print waxaa la helay fingerprint baa la helay oo isaga ku cadaatay de inuu isagu dilay. Marka isaga dembigii oo dhan horta isagaa la saaray, waa tan la xidhay, weligiina isagu jeel kama soo baxi doono. Laakiin qofka meesha ku guuleystay waxa weeyaan Jasmine weeyaan. Inkastoo ay 12 jir ahayd, haddana anigu sharciga Canada waan kasoo horjeedaa, to be honest, waayo hadduu qofku 12 jir yahay ama 13 jir yahay oo uu plankaas oo dhan maaragtay waxaas oo dhan qorsheeyey oo that means wax weeyaan wuu qaadi karaa markaa punishmentka maaragtay in la ciqaabo. Marka waxay noqotayba horta inantaasi Canada qofkii ugu yaraa ee dil ahaan maaragtay loo xukumo oo kale jeelka la geliyo. Marka maanta dee nolosheedii iyadu hooyadii aabaheed kolley way miss garanaysaa, way tabi doontaa kolleyba. Dee markii way yarayd, laakiin kolley hadda waa qof weyn. Allah yaclam inta inay caruur dhashay iyo I don't know. I wish inaan ogaado maaragtay meesha ku dambeysay. Waan jeclaan lahaa inaan wareysto aan ku idhaahdo maxaa kuu kalifay oo kale, laakiin I know weligeed ma dhacayso. Anyway, sheekadahaasaan idinku dhamaynayaa. Marka videoga way noo dhamaatay. Sheekadan sheeko la yaab le weeyaan. Kolley waxa weeyaan mid maaragtay isweydiin leh. Caruurta waxay dabagalaan wuxuunbaa hadhowta ka dambeeya. Marka maaragta markay koraan waa xilliga ugu xun, 12 jir, 13 jir, waxay noqon doonaan iyo waxay jeclaan doonaan iyo waxay baran doonaan maaragtay dheh ma garan kartid. Marka waa shaqo inoo taala haddayna caruur yar haysano. Ilaahay inoo wada fududay, aamiin. Anoo kale adoo kasii baqayaa markay teenager noqdaan, because waxaan ogaa anigu markaan teenager ahaa amba maan yaraysan jirin. Marka videogaasaan ku dhamaynaya, asxaabta. Kulan dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.